Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxaa howlgal barakeysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laba Garas. Waxaa loogu tegay khawaariijta Al-Shabaab oo cambuuladooda iska karsanayso oo maalin soon iyo maalin aan soon aan kala aqoonin. Waxaan hore ula wadaagnay shacabka Soomaaliyeed inay Ramadaanka xoolo qashaan, ciidamada qaranka iyo dadka deegaankan ay weeraraan xilliga afurka si ay u carqaladeeyaan afurka, maadaama aysan ahayn kuwo sooman. Diinteena Islaamka soomka qofku wuxuu xoo ahaay laga reebi karaa ama xoo ahaay uu afuri karaa asagoo qaangaar ah oo xoo ahaay waalneyn, markuu musaafur yahay ama uu xanuunsan yahay qala laga rabo. Laakiin qof caafimaad qabo oo 20 jir ah oo qaangaar ah oo waalneyn inuu iska cuno maalin Ramadaan ah uuna yidhaahdo amiirka iga dulqaaday, wax la yaab la waaye. Diinta Islaamka inaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn ayayna kutusaysaa halkaas. Waxaana ciidamada qaranka ay soo bandhigeen oo hogaaminayey Cornel Nuur Farey, ayagoo cambuuladooda karsanaayo oo aysan ka qasneen maalin Ramadaan wax cunayaan. Sidaasoo kale maalin hore waxaa ciidamada qaranka ay ka kor dhaceen ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo xoolo halkaas ku qalanayo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta howlgalladii barakeysanaa ee ka dhacay Boos Hareeri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga hortageen dhagarta ay maleegayeen khawaariijta Al-Shabaab inaa ciidamada bogaadiyo qaybooda kala duwan. Sidaasoo kale kuwii shahiidana aan dhaho duubaa liman qatala waman qataluuhu. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dukumentiga nabiga uu saxiixay uu yidhi qofkii ku dhinta khawaarijta gacantooda ama dilo ayaa ahlu janno ah. Waxaan leeyahay marka raggii naga shahiiday Allah u naxariisto. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayayna xoo ahay raggaas ayaa ku dul arooray. Rag loo baqaayo ama welwel naga haayo ama ka naxeenana ma ahan. Inta dhaawacantana Allah caafiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qeybooda kala duwanna waxaan kula dardaarmayaa ayagoo ku jiro bishii Ramadaan inay haddana ku cibaadaystaan dhiigga khawaarijta, ay daadiyaan, ay dardaraan, dalkan ay ka badbaadiyaan, diinta Islaamka ee suubanna ay ka badbaadiyaan. Dadka culummada sheeganaya haddana Ramadaanka iska cunayo, waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa inaysan Al-Shabaab wax diin iyo dhaqan aysan shaqo ku lahayn, maadaama Ramadaan ayago wax cunaya lasoo bandhigay. Waa mahadsantihiin ciidamada qaranka. Waxaan leenahay guuleysta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?